Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 25aad min suurati Muxamed ka mida. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii irtaduu laabteen, calaa adbaarihim ku laabteen, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunkii markuu uu caddaada kadib, ashaydaanu shaydaan sawala lahum acmaashooda u qurxiyey oo wa amlaa lahum yadadiilkooda taagay. Saasuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasi biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtooda waaye, qaaluu ay idhaahdeen, liladiina kuwii ay u dhaheen, kafaruu gaaloobeen, maa nazala Allah, qaaluu liladiina karihuu dheh, qaaluu ay u yidhaahdeen, liladiina kuwii karihuu necbaysteen, maa diin nazala allaahu ilaahay ou dejiyey, sanutiicukum waanu idi adeeci doonaa, fii bacdi alamri amarka qaarkiis, wallaahu ilaahayna yaclamu allihi og waaye, israarahum qarsashadooda ay ku qarsanayaan warkaas, ilaahay waa ka warqabya ayuu ilah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaan weli ku dhex jirnaa aayadihii ka warramayay dadka qalbiga ka gaalka ah anii muuqaalka ka muslimka ah oo munaafiqiinta loo yaqaano. Nimankaas ilaahay wuxuu leeyahy way laabteen, ciribtooday ku laabteen ayuu ilah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markii uu hanuunku u caddaada kadib ay ogaadeen xaqa iyo sawaabka nabiga micigiisa sala allah alay slam inuu yahay. Sababtana waxay tahay shaydaanaa ku ximbaaray oo u qurxiyey, wuxuuna u taagay diilkoodii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasna waxaa ku ximbaaray kuwii ay ku gaaloobeen, waxay tahay kuway necbaysteen diinka ilaahay oo rasuulka aan arki karin ayay waxay yidhahdeen waa idin raacaynaa amarka qaarkiis. Soo ma arkaysi? Waxaa sugan saad ka warqabtaan fii ghaswati Uxud, Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul 300 oo askari ayuu markuu nabiga la soo baxyey calayhi salaatu wasalaam Madiine kala soo baxyey oo bannaanka loo soo baxay oo la wada arkaayo. Haddii intii Madiine la joogay ciidanka ha bixinaya waxaas ma dhihin. Markii bannaanka loo soo baxay ayuu wuxuu sameeyey 300oo ciidanka ka naqsaday, ciidanka dhana kunuu ah. Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalam waxaa soo haray 700 oo askari, 700 ah oo soo haray. Soo noqosho ma ahan inay laabteen. Noqoshadu taas waa dhici kartaa inay tahay nimankaanu inay leeyihiin waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uuna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mawaaciddiisa iyo wacdigiisa iyo waanadiisa iyo majliskiisa inta fadhiistaan iyo soo dhegaystaan ay markay laabtaan ay nimankan gaalada iyo Yuhuudda u laabtaan ayay waxay dhihi jireen inamaa naxnu mustahzi'uuna. War nimanka way isaga jeejeesaynaa maahane, annaga dhabnaga ma ahan iimaanku, ogaada idinkaa idinla jirnaa. Soo ma arkaysa? Marka nimankaanu waana og yihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii sax ahay uu yahay, inuu xaqa ku taagan yahna waa ka warqabaan. Ogow, min bacdi maa tabayana lahum lhuda, ogaalay ku socdaan nimankaan. Saasuu ilahay rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waa ridaabeen oo waxay u laabteen gaalnimadoodii, raadkooday ku noqdeen, ilaa maa kaanuu calayhi waxay ahaa jireen oo min alkufri washirki ay u laabteen uu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ina aladiina kuwii irtaduu laabteen oo noqdeen oo ridaabeen calaa adbaarihim dabayaashooda korkooda, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunkii markuu u caddaada kadib noqdeen, ashaydaanu shaydaana sawala lahum u qurxiyey, wa amlaa lahum asaga ayaana ididiilkooda taagay oo dhimamaysaan waxna kow idiinma joogaan, saas asagaa dhahay. Daalika kaasi oo maxaan ku irahdaa inay ridaabeen, maxaan ku irahdaa xaqu markuu u caddaada kadib, biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda waay, qaaluu ay yidhaahdeen liladiina kuwii ay u dhaheen karihuu necbaysteen maa diin nazala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, sanutiicukum fii bacdi alamri amarka qaarkiis ayaan idinku adeeci doonaa ku yidhahdeen. Saasaa riddada u keentay.
Oo saasay ku ridaabeen. Wallaahu ilaahayna yaclamu ahlihi og waaye israarahum qarsashadooda, waa masdar, israarahum qarsashadooda. Hadihi alqiraa qiro kalaa jirto, wallaahu yaclamu asraarahum ayaa jirta iyaduna. Taasu marka waxay naqanaya wallaahu ilaahay ayaa yaclamu og asraarahum sirayaashooda. Asraar ay naqaan, jamcu sirin ay naqanaya. Midaanuna waxa waaye wallaahu ilaahay yaclamu alihi og waaye israarahum qarsashadooda ay ku qarsanayaan. Culama Ahlusunna waljamaca waxay yidhaahdeen haddii qofka muslimkaa ou gaalada ou yidhaahdaa qaarkood, maxaan ku yidhahdaa, waxyaabaha ay necab yihiin diinkan iyo Nebi Moxamed aaday u necb yihiin gaaladu, waxaadna tiraadaan oo aad tirahdeen ka bedela manaahiijta iyo waxyaabahaasoo dhan, wixii laga bedelo ee gaalada lagu adeeco, haba yaraadee wax yarba ha noqdaane, diinka waa looga noqonayaa, acmaashuna waa buraysaa, diinkana waa maxaan ku rahda waa looga laabanayaa, waa lagu ridaabaya, ridda ay keenaysaa. Haddii diinka Ilaahay Qur'aanka iyo sunnada qayb ka mida aad tidhaahdi waa ka noqonaa, idinka waxaadna tidhaahdiin qodobadaad noo soo jeediysiinaan yeelaynaa, qofkii tiraahdo diinka waa ka noqona, waa gaalnimo. Bal u fiirso, waa gaalnimo, waa arrin marka aad iyo aad khatarteeda leh, khatarteeda leh. Sanuudicukum fii bacdi alamr. Bal u fiirso, marka gaal diinka islaamka kala hadli ma kartid, kana munaaqasho ma kartid. Gaal waxaa kala hadli kartaa inaad diinka Ilahay ugu yeerto. Ma ahan adiga inuu inta ku wacyo ku yidhaah war waxaan maxaan ku yidhahdaa ka bixi waxyaabahan karaahiyada keenaya. Hadda maxaan ku yidhahdaa lama rabo in laysku keenaa, dadka laysku keenaa la rabaaye ka saar yaa ayuha aladiina kafaruu iyo maxaan ku yidhahdaa qul hal nunabbi'ukum bisharin min dalika mathuubata cinda Allahi man lacanahu Allah wajacala minhum alqiradata walkhanaaziir. Waxyaabahaas ha laga saaro Qur'aanka, ha laga bixiyo manaahijta oo maxaan ku yidhahdaa hanawiga iyo lagu dhigaayana ha laga saaro. Inuu gaal inta ku yidhaa aad ka yeesho, taasu waa ridda, ridday noqonaya. Diinkan Ilaahay maxaa ka quseeya iyaga? Maxayse ka yaqaanin diinkan asiga markuu leeyahayse wale soo ma nacba, asiga ma arki kariya kitaabkan iyo sunnada iyo nabiga ma arki kariya calayhi salaatu wasalaam? Maya, waa kuwa nabiga wax ka sheegaya sooma noocaya habeena maalin u taagan. Haddii aad marka ku adeecdo ee warkooda aad ku adeecdo ee qodobada iyo manaahijta ay kuu soo qorayaan aad aqbasho, taasu maxay macnaheedu yahay? War adigu gaal maa taha horta? Adiga gaal maa taha? Markuu gaal wax kuu soo qoraayo, gaalkuso markuu soo qoraayo diinka uu faafinayo, soo diinkii shaydaan ma ah? Waa diinkii shaydaan. Soo ma arkaysa? Taasaa mashaakilkaasaan haysta. Sida ka warqabtiin hadda, yani duwal maxaan ku rahaa almuslimiin dhammaantood waa la bedelay. Saad ka warqabtaa manaahijtoodoo dhan waa la bedelay. Weliba niman muraaqibiina oo maxaan ku raha ku ilaalinayo in maxaan ku rahaa haba yaraatee aan lagu dhigi karin aa la keeno oo maxaan ku raha muraaqabaynayo. Ilahay wuxuu leeyahay dalika kaasi biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda waay qaaluu ay yidhaahdeen liladiina kuwii ay u dhaheen karihuu necbaysteen maa diin necbaysteen nazala Allahu ilahay uu soo dejiyey sanuudiicukum waydin adeeci doonaa fii bacdi alamri amarka qaarkiis. Wallaahu ilaahayna yaclamu alihi oga waay israarahum siraysigooda, qarsashadooda ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Fakayfa idaa tawafathum lmalaa'ikatu, ilahay wuxuu leeyahay fakayfa yakuunu xaaluhum, war nimankan arrinkooda sow ahaanaya, fakayfa xaalkooda sow noqonaya idaa waqtigii sow ahaanaya tawafathum lmalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wejiyaashooda iyo wa adbaarahum dabayaashooda ay garaacayaan, waa calaa duhuurihim aa laga wada, duudyaalka ay ka tumayaan iyo wejiga dhabarka iyo waxay ka tumayaan qadaadka iyo wejigay ka garaacayaan ayuu Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtu markay garaacayso. Liannahu waxaa la leeyahay soo baxa, Ilaahayaa idin nacab, naaruuna idin gelinaya, jahanamaa laydinku gubaya, ee nafay soo bax ayaa la leeyahay. Marka malaa'igtu saasay ugu yeeraysaa, markaasay naftu dib ugu cararaysaa, garaaca lagu bilaabaa, marka garaaca looga soo saaraya. Saas waa Ilahay wuxuu leeyahay fa kayfa, war xaalkooda nimankaan sow noqonaya idaa goortii sow noqonaya tawafathum lmalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wejiyaashooda iyo wa adbaarahum. Maxaa Ilaah loo dilaa nimankaan oo dhabarka iyo maxaanku wejiyaasha looga garaacaya markii ruuxda laga qaadi tago? Ilahay wuxuu leeyahay daalika kaasi oo sidaas loo oofsado wejiyaasha iyo dhabaryaashana laga garaaco biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda waay ittabacuu ay raaceen, biannahum bisababi annahum ittabacuu ay raaceen maa ayay raaceen askhad Allaha Ilaahay carageliyey Wakarihuu waxay necbaysteen ridwaanahu, ilahi raalli ahashadiisa, rabbi ilahi subxana wa tacala. Nimanka la iskama dilaye waxay aad iyo aad, maxaan ku irahdaa, ilaahay raalli ahashadiisa way necbaysteenoo rasuulka in la raaco oo diinkan lagu dhaqmo ayuu Ilaahay raalli ka yahay, soo ma? Waa necbaysteen. Waxay kalay raaceen Ilahay wax carageliyo oo gaalada in inta warkooda la maqlo, xillina nabiga la jaajuuso, xillina iyaga inta loo tago la yidhaah annagu gaalaanaho idinkaa idinla jirnaa, nimankaasna waa ku jeesjeesayna in la yidhaah. Ilaahay waa waxaan ku radaa aad u caragelinaya taas arrinkaas. Dalika kaas biannahum bisababi annahum sababtooda waayo itabacuu ay raaceen maa diin, ma arkaysaa, ma ay raaceen askhad Allaahi ilahay carageliye, maa shay ay raaceen askhad Allaaha ilaahay carageliyey oo wakarihuu ridwaanahu, wakarihuu ay necbaysteen ridwaanahu raalli ahashadiisa. Faaxbada Allaahu ilaahay, faaxbada ilaahay waa buriyey acmaalahum acmaashooduu buriyey, acmaashooduu buriyey camalkii horay sameeyeen min birin wa salaaxin wa jihaadin wa infaaqin, ilahay waa baaba'shay rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Sababtaasaana ilahay ku baaba'shay. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: am xasiba aladiina fii quluubihim marad, am amase xasiba aladiina kuwii ma waxay maleeyeen fii quluubihim quluubtooda maradun jira ay ahaatay, maradu nifaaq washaki, an lan yukhrij Allahu ilahay inuusan soo saarayn ousan soo bixihayn adqaanahum uurgunudyaashooda inuusan soo bixinayn miyay moodeen rabbi ilahi subxana wa tacaala. Adqaanka waxaa la yidhahdaa jamcu diqni waaye, waxaa waaye uurka xasadka iyo cadaawada qalbiga uga jirto ilahay inuusan soo saarayn miyay moodeen? Wa cadaawat nabiy sala allah alay slam. Am xasiba, bal iska daaye, xasiba aladiina kuwii waxay maleeyeen fii quluubihim quluubtooda maradun jira ay ahaatay an lan yukhrija Allaahu ilaahay inuusan soo saarayn adqaanahum uurgunudiyaashooda, xaasid maxaan ku irahdaa xasadnimadooda inuusan soo saarayn cadaawadooda, saas ayay maleeyeen. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacala. Ma saasay moodayaan? Maya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow nashaau haddii aan dooni lahayn la araynaaka nabi Muxamedow hum ayaga ayaan ku tusi lahayn, fala caraftahum waa garan lahayd, bisiimaahum calaamayaashooda ayaad ku garan lahayd rabbi ilahi subxana wa tacaala. Intaan calaamo u yeelno a calaamo oo bidaad oo qof qof loogu yeelo ayaad ku garan lahayd uu ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tacrifannahum wallaahi waad garanaysaa oo waad garanaysaa fii laxni alqowli, ma arkaysaa qowlka hadalka kiisa sarbeebta ah, hadalka kiisa sarbeebta ayaad ku garanay. Wallahu ilaahayna yaclamu haliyoga waay, allihi og waay acmaalakum acmaashiin. Ilahay meeshaan aayadahan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa fadliga iyo dheeraadka iyo Ilaahay xaliimnimadiisa iyo Ilaahay inuu u koranayo addoomankiisa uuna ku dedijiyayn cuquubada. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka noocaas macaamilkoodu yahay, haddana qof Qur'aanka Ilaahay hal mar Ilaahay ma dhihin hebel waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, magaciisa Ilahay ma sheegin subxaana wa tacala. Bal u fiirso sow Ilahay addoomankiisa u asturay. Ilaahay wuxuu rabiyaa in sirta Ilaahayaa la gaara, soo ma? Yowma tubla saraa'ir, wixii quluubaha ku jiro saraa'irta Ilaahayaa la gaara. Waxaa la rabaa marka in la xakumo dawaahirta waxa ka muuqda ninkan. Soo ninkan masjidka imaamaayo, walee duka maayo, walee jihaadka kula aadi maayo, maxaad u fahmaysaa? Ma muslima mase gaal aad u fahmi? Xaa ka muuqda ninka daahirkiisa? Xaa ka muuqda? Islaam uu muujisanaya, soo ma? Qalbigiisa waxa ku jira amba nifaaqa ku jiriyo amba maxaan ku ikhlaasa ku jiriye, yaa shaqa ku leh? Ilaahay shaqa ku leh subxaana wa tacaala. Ilaahay marka inuu fadaaxeeyo ma rabiyo, laakiin Ilaahay wuxuu ku ishaara, bal u fiirso, Ilahay markuu leeyahy walaa tusalli, Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahy radia allahu canhuma, Ilaahay wamaca dalika Ilaahay waa bara nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa u sheegay, yacni ishaaro ku sheega maahay Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul munaafiqa inuu weyn yahay kabiira waa la og yahay, lianna wuxuu ku hadlaya, bal u fiirso aayadahan soo marnay, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, saasuu leeyahay, soo ma? Samin kalbaka ya'kulka ou leeyahy, wuxuu ku hadlaa, bal u fiirso, fii laxni lqowli, samin kalbaka ya'kulka. War waxaa lagu maahmaahaa oo maahmaahid carbeedaha waxay tahay eygaaga cayili oo si fiican u dhaqaalay ha ku cunyo marka ugu dambayso, saasaa la yidhaha u leeyahay. Waxyaabahaasuu ku hadlaa soo sarbeeb ma ah, nabiguunu kaga jeeday calayhi salaatu wasalaam, nabiguunu kaga jeedaa nimanka muhaajiriin oo nabigu ugu horeeyo idinkaa soo dhoweyseen, haddana maanta maxaan ku irahdaa waa kaasa dib ayay maxaan ku irahdaa waxyaabahaasu ku hadlaa. Wa maca dalika Ilaahay magaciisa Qur'aanka kuma sheegin ee si sarbeeba oo ishaaraha Ayuu Ilahay ula macaamila nabigu u sheegay calayh salaatu wasalaam. Walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabri, ayuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Waxaad ku tiraahdaa faqul lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwa, saas ku dheh ayuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, Suuratu Tawba markay fadaaxaynaysa. Laakiin magacyaashooda lama sheegin, magacayaashooda lama sheegin qaarkood maahana. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale asagoo maxaan ku diinkan oo ilan ku dhaq maahe, nabigu saxaabada inta soo dhex istaaga ma dhihin hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, ogaada ma dhihin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa iyo wuxuu u dardaarama maahan qaarkood. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow nashaau, haddaan dooni lahayn, la araynaakahum, waa ku tusi lahayn, fala caraftahum, waa garan laheeday, bisiimaahum, calaamayaashooda ku garan lahayd. Walaa tacrif, laakiin waa bal u fiirsa sarbeebtaan, walaa tacrifannahum, wallaahi waad garanaysaa oo waa garanaysaa, fii laxni lqowli, qowlka warka sarbeebtiisa ku garanay, maqsaduhu a ku garahe, maxaan ku fii madhabi lqowli, qowlka madhabkii iyo warku meesha u socdo aad ku fahmaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Khandaq markii ay gaaladu kusoo duuleen ee 10,000 oo askari, maxaan ku rahdaa, dhinac kasta kala yimaadeen, min fawqihim wa min taxtihim, ay dhinac kasta kaga yimaadeen, ee godkaas nabigu qodiyey, ee yahuudi gadaal joogta reer Bani Qureydana ballantii ka baxeen, Sacd binu maxaan ku rahaa Mucaad ayuu diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdullahi bnu Rawaxa. Markaasuu yahuudda u diray oo wuxuu yidhi: war nimanku inay ballantii ka baxeen iyo in kale bal soo fiiriya. Markaasay markay u tageen wuxuuna yidhi nabigu: markaad idiin soo laabataan, war saxaabada baarka hagoyna ee waraan fahmaayo inay ballantii burriyeen ii sheega. Haddii ayna ballantii burrina, warka kor u qaado nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, haddii ballantii ka baxeen nimanka yahuudeed, waraan fahmaayo oo sarbeeba igula hadla. Haddii aysan ka bixinna, kor u qaado, nimanku ballantii ku taagan yihin kor u dhah. Soo ma arkaysa? Ilan dagaala lagu jiraa, soo ma? Dadka in la qalbi jibiye lama rabo, muraalkooda la jibsho. Markaasay markay soo laabteen ayay u yimaadeen. Markaasuu nabigu yidhi: haye, markaasi waxay yidhahdeen waxaa waaye heer Qaara iyo Cadul, maxaan ku radaa, ayay yidhahdeen. Markaas arrinku waa sidaas, waa nimankii 70 saxaabi dileen, nimankaa Qaara, maxaan ku dileen. Marka arrinku meeshaas u maraa. Marka nabigu waa fahmay calayhi salaatu wasalaam. Ya markaasuu wuxuu yidhi: Allahu akbar, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laxni lqowlka waxaa waaye faxwa alqowl, war oo warka dadka qaarkiis ay fahmayaan, dadka intooda badanna ay fahmayn ayay nimanku ku warramayaan. Ilaa waa munaafiqiin, soo maa? Masjidkiina wax ka joogaan, waxay rabaan inay nabiga wax ka sheegaan calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, soo ma? Markaasay waxay ku warramayaan war sarbeeba ayay ku warramayaan. Waxaad fahmay marka qofku markay kula hadasho meeshay kaa jirta waa fahmay, soo ma? Waa fahmaysa, waa dareemay markii dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aad aana u fahamsana warkaas beryahan marka fadhi kudarirka la joogo ee maqaayadaha iyo shaaha iyo kafeega iyo maxaan ku irahdaa la cabayo ee meelahaas la fadhiyo, xaad is leedihiin dadku markay fadhi ku dirirayaan qaybtan waxay qofkan waxay taageerayso iyo waxay maxaan ku kasoo horjeedo soo hore ka fahmi maysid. Markay koobka shaaha hadduu u dhamaadaba, isla markiiba waxaa dareemaya qofkaasay u hadlayso hore ka dareemaya, soo ma? Markaasaa leeyahay ninkaan waa kaas qaybta dhinacaasuu kaa jiriya. Marka calaa kulli xaal laxni alqowl waxaa la yidhahdaa warka kiisa sarbeebta ah oo dadka dhan ayna fahmayn. Saas waa. Oday reer baadiya waxaa la yidhahda hadda ka hor oo indhoola ayaa inta xoole la safriyey, maamada xoolihii safrisay ay uu soo gaday macaawis iyo maxaan ku yidhahdaa go' kore ayay soo gaday. Marka odagu waa indhool, macaawistii waa guntaday, go-ina dushuu ka xirtay, ragna waa la fadhiistay. Marka maadaama uu indhool yahay, inta fadhi xumeeyey ayaa cawrada bannaanka uu soo baxday. Maamadina waxay rabtaa inay u sheegto, ay tiri: warniyahow, hadda maxaan ku ihahdaa, odaguna waa indhool ama indhihiina kuma jeedo, soo ma? See loogu sheega, see loogu sheegaa? Marka intuu sarbeebtay waxay tiri: war hebelow. Asuu yidhi: hee. War horta maalin dhaweeday xoolaan safrinay imisay ahaan? Asuu yidhi: dee saddexaa ii sheegtay. Waxay tiri marka: horta waxaan ka soo bixinay maxaa ka mid ah? Markaasuu yidhi: saasna waa igu tiri, saasna waa igu tiri, macawistaan xiranaaba ka mid ahayd ou yidhi. Markaas macawistaan aan xiranahay ayaaba ka mid ah waxaad ka soo bixisay. Markaasay tiri: war macawistu maxay noo qarinaysa horta ayadu macawista ya? Markaasuu fahmay macawistii soo daay. Hadda raggii ku dhex jiraa, soo ma? Si tartiibay uu sheegay oo laxnul qawla la yidhaha. Marka maqsadka warka iyo qowl warku meesha u socdo oraahda ayaa laga fahmaa.
Walow nashaau, Ilaahay wuxuu yidhi, walow nashaau, haddaan dooni lahayn, la araynaakahum, waana ku tusi lahay nabi kaafka Nabi Maxamed waa la araynaakahum, nimanka munaafiqiinta waa ku tusi lahayd, fala caraftum, waa garan lahayd, bisiimahum, calaamadooda, walaa tacrifanahum, laamtana laamulqasama, wallaahi la tacrifanahum, waad garanaysaa oo waad garanaysaa, fii laxni lqowli, warka sarbeebtiisa, warka maqsadkiisa, warka micnihiisa, kalaamka qowlka micnihiisa, qowlka madhabkiisa uu ku socdo, saasa intaas buu. Wallaahu Ilaahay yaclamu, alihi og waayo, acmaalakum, mu'min iyo gaal si aad u leedihiin, Ilahay acmaashiina waa ogyahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirsa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum, wallaahi waanu idin jarribaynaa oo waanu idin jarribaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, minkum, xaalay idinka mid yihiin, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya, wanabluwa, waanu jarribaynaa, akhbaarakum, wararkiinaan jarribaynaa rabbi ilahi subxana wa tacaala. Fudayl binu Ciyaad raximahu llah raxmatan waasicatan hadduu aayaddan akhriyo waa ooyi jiraa layidhi. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow hana imtixaanin, haddaadna imtixaanto Ilaahayow waana fadaaxayna, wixii noo qarsoonaayna bannaankaad keenaysa, Ilaahayow hana, maxaan ku hana imtixaanin. Soo ma arkaysa? Ilaahayna ma imtixaan. Haddaad is leedahay nin fiicanaad tahay, haddii aad lagu imtixaano oo jiro lagugu imtixaano oo fakri lagugu imtixaano oo maxaan ku yidhahdaa dirir gal lagu yidhaha, maalkaaga iyo naftaada aad weyso, war kalaa soo baxa soo ma? Saa hadda tiido nabadgelyadaan haysano ma la haysanayo soo ma? Ma aha saas arrinku ma aha. Ilahay nabigu wuxuu dhihi jiray, nabigeena adeerkiisa Cabaas wuxuu ku dhihi jiray: Ilaahay caafimaad weydiiso, caafiya weydiiso inaan lagu imtixaanin. Macnaha imtixaan ma u adkaysan karna. Ilahay wuxuu leeyahay marka: walanabluwannakum, waanu idin jarribaynaa oo waanu idin jarribaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, minkum, xaalay idinka mid yihiin, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya, ayuu Rabbi leeyahay. Ilaahay ma uusan ogeyn kuwa jihaadaya iyo kuwa sabraya ama ogyahay? Mar hore u ogaay, intuusan abuurin ka hor waa ogaay subxaana wa tacaala. Cilmigaanu muxuu yahay? Cilmigaanu wuxuu yahay cilmi ku tacalluqa aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku gaaloobaysa iyo qofka rumayhayso intuusan abuurin ka hor ogaay, cilmi qadiim ayuu ogyahay subxaana wa tacaala. Laakiin cilmigaanu wuxuu yahay cilmiga abaalmarka ku tacalluqaya qofkii marka Ilaahay wixii lagu gaaloobayo gaalnimadii ay samayso, Ilaahay inta fooda ka soo qabto, way igu gaaloobay, aanu horaan u ogaaye, cadaabi maayo subxana wa tacaala ilaa ay ka samayso. Soo ma arkaysa? Cilmigaas waa oo jazaha, maxaan ku irahda, oo shahaada la yidhaha, cilmu shahaada ay dadku arkayaan ninkan inuu gaal yahay, dadka dhan ay u jeedaan, ilaa ay qofku saas ka samaysay acmaasha gaalnimada ku socoto iyo maxaan ku irahdaa jihaadkii la waajib yeelay inay qaarkood diidaan, ee munaafiqiintu diidaan. Cilmigaas oo Ilaahay cilmi duhuur wa oo dadka tusinayo oo abaalmarka ku tacalluqo, saas wa. Waana maxaan ku irahda madhabka Ahlusunna waljamaca. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walanabluwannakum, waanu idin imtixaanaynaa oo waanu idin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, minkum, xaalay idinka mid yihiin, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya, wanabluwa, waanu jarribaynaa, akhbaarakum, akhbaartiinaan jarribaynaa rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobeen, oo wasaduu, jeediyeen, can sabiilina, dadkay jeediyeen, wasaduu, jeediyeen, waa soo marra maarar badan. Marka waxaan ku soconaynaa inay mutacadid simbir. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobeen, oo wasaduu, jeediyeen, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay dadka ka jeediyeen, oo washaaqu rasuula, rasuulkana dhinac mareen oo la barbartameen, washaaqu rasuula, rasuulka khilaafeen, ma arkaysaa, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunkii marka u caddaaday kadib khilaafeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay: lan yaduru Allaha, Ilaahay shay-an, shay ka dhibi maayaan, xabad Ilahay ka dhibi maayaan. Ilaahay waa qani subxaanahu wa tacaala. Maxaan ku haddii aan dhammaan intii, maxaan ku makhluuqa ay wada adeecaana, daacadaas Ilahay waxba u tari mayso subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay: wasayuxbitu acmaalahum, acmaashoodana Ilaahay waa burri doonaa kuwaas, eberow ka dhigi doonaa. Soo ma arkaysid? Wax allaale waxay sameeyeen, sababtuna maxay tahay? Maxaan ku idhahdaa, sooma no ridaabin nimankaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka dhinaciisa sooma marin oo rasuulkuna dhinac u joogyaa, ayaguna dhinaca kaley joogaan, way iska soo horjeedaan, laba dariiqay ku kala socdaan. Saas darteed Ilahay acmaashooda waa burina. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo wasaduu jeediyeen can sabiili illahi, ilahay jidkiisa, oo washaaqu rasuula, rasuulka la dhinactameen, washaaqu rasuula, rasuulka khilaafeen, min bacdi maa tabayana lahum alhuda, hanuunku markuu u caddaada kadib, cilmi la'aan ma hayso, waa og yihiin rasuulka inuu xaq yahay. Ma arkaysaa? Lan yaduru llaha, ilahay wuxuu leeyahay, lan yaduru llaha, ilaahay shay-an shay ka dhibi maayaan, wasayuxbitu, ilaahay waa burin doonaa, acmaalahum, acmaashooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, adiicu llaha, ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina. War acmaasha iska burinina, acmaashu waa buraysaa haddaad rasuulka ilaahay adeeci weysaan, rasuulka adeeci weysaan. Ilaahay muxuu jecel yahay? Ilaahay muxuu neceb yahay? Rasuulka waddadiisa mara, saasuu rabbina leeyahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, adiicu llah, ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina. Rasuulka haddaad khilaaftaan acmaashiinu waa buraysaa. Haddii aad gaalada, maxaan ku wararka qaarkiis ku adeecdaan, acmaashiinu waa buri how ilahi subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo wasaduu jeediyeen can sabiili illahi, ilaahay waddadiisa dadka ka jeediyeen, uma maatuu dhinteen, walxaal hum kufaarun, gaale ay yihiin, falan yakfir allaahu lahum, ilahay dembigooda dhaafi maayo subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso, ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo wasaduu jeediyeen can sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa iyo diinkiisa dadka ka jeediyeen, uma maatuu dhinteen, walxaal hum kufaarun ay yihiin, falan yakfir allah, ilaahay dhaafi maayo, lahum, ayaga u dhaafi maayo. Waana sidaas sawaabka hoo xaqa, waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meeshan aayadaha noogu caddaynayaa dadkii ridaabay ee marka hore, maxaan ku inta diinka soo gala ka noqday, hadday ridaabaan, bal u fiirso diinka quruxdiisa iyo macaantiisa, hadday ridaabaan ay gaalnimo ku dhintaanayna soo noqon, ilaahay dunuubtooda dhaafi maayo subxaana wa tacala abadan. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Waa waddadaas waa cadda. Meesha waxaa ku jira marka haddii ay qoladii ridaabay ee diinka ilaahay inta gaaloobeen jidka ilaahayna reebi jiray ani aan dhiman ee soo tooba soo noqda, saa la yeela. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy raximah llahu raxmatan waasicatan, ninkaanu muslimo ahay marka hore. Hadduu muslim ahaay, salaaduu duka jiriyey, soomou soomi jiriyey, xajow xajiye. Xajka cumriga qofka halka mar meeqo ku waajiba? Cimrigiisa hal mar oo ku waajiba qofka, soo maa? Waa soo xajiyey. War hadduu ridaabay kabacdi xajkiisii ma lagu leeyahay mase waa u jiraya? Marka hore waa ridaaba ogow, laakiin waa soo muslima, haddana waa soo noqday, diinka ku soo laabtay, xajkiisi ma u jiraa mase uma jirin? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xajkiisi waa u jiraya, soo ma arkiisa? Liannahu ilahay wuxuu yihi: uma maatuu wahum kufaar falan yakfir allaahu lakum. Ninkaanu markaa soo gaala ma dhimane, waa soo laabta, haddana islaamka ku soo noqday, asagoo soo muslima dhintay, xajkiisii hore waa u jiraya, saasuu leey imaamku. Waana madhabka saxdaana saas soo ma arkaysa? Laakiin hadday qofku gaalnimo ku dhimato, waxyaabihii hore oo dhan intay idoo muslim aheeday ay ridaawdo, salaadii iyo soomkii iyo xajkii, hadday gaalnimo ku dhimato, zero zero waa, Ilahay ka abaalmari maayo subxana wa tacala. Saas waa, saas waa, ka abaalmari maayo. Nimankan marka munaafiqiinta hadda Cabdullahi bin Ubayga u madaxda, nabigu markuu mimbarka ku fadhiisay calayhi salaatu wasalaam, horena waataan u sheegne, inta istaago wuxuu dhihi jiray khudbada nabigu markuu jumcada akrinaayo, intuusan bilaabin ee nabigu fadhiisto ayuu inta istaago dadka ka horjeesto uu dhihi jiray: hada rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa waa, war raaca oo rumeeya, aan u hiilino, aan maxaan ku garabkiisa istaagno, aan maxaan ku saasuu leeyahay. Waa munaafiqiin weynaa, bal u fiirso dadka noocaasa marka inay qaarkood dadku ay shakiyaan, isdhahaan war nimankaanu wale waxaas ajir ilahay ka siima aakhire markii la tago, hal xaba ka siimaa, gaalnimo soo kuma dhimo, hal ajri ilahay ka siimaa subxaana wa tacaala. Saas waa iimaana shardi. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo wasaduu jeediyeen can sabiili illahi, ilahay waddadiisa, uma maatuu dhinteen, walxaal hum kufaarun ay yihiin, falan yakfir allaahu lahum, ilaahay dunuubtooda dhaafi maayo. Maxaan ku raha haba'an manhuuran oo kasoo qaadaya. Walidaalika waxaa la rabaa qofka muslimkaa ninka gaalka ee gaalnimo ku dhintay inuusan ku shakin inuu gaal yahay. Ha, soo ma arkaysa?
Qaarkood waa aragtay wasaa'il aliclaam, waxaa la leeyahay nimanka nasaarada: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iina man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay marka nasaarada iyo maxaan ku rahday Yahuudda hadda iyo muslimiintu saddexdooda waa siman yihiinoo Ilahay wuxuu yihi man aamana billahi walyawmi alaakhir jannadayna gelayaan, leanna mu'miniin waaye, waxay rumaysan yihiin Nabi Ciise diinkiisa sooma raacsana. Nimanka maxaan ku rahay nasaarada waa mu'miniin, Yahuuddu waa mu'miniin, annagana xana haddaan muslimiin nahay mu'miniin. Adyaantuna waa siman tahay, aladyaanu samaawiya in la simaa la rabaa lagu leeyahay. War kuwaas ma ku shakaysan tihiin? Ma ku shakaysannahay inay gaalo yihiin? Yahuuddu iyo nasaaradu waa gaalo, liannahu Nabi Maxamed soo kuma maxaan ku rahaa sooma diidana. Qofkii hal rasuul ku gaalowda ee tiraa ma rabo ambiyada kale, xataa Nabi Ciise ay leeyihin waa raacsana, waa ku gaaloobay, soo ma? Ha ogaada taas yaan lagu shakinin. War waxaan gaalo waaye. Ahlu kitaabka Ilahi wuxuu yidhi: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina. Min ahli kitaabka Ilahi wuxuu ka bilaabay lam yakun aladiina kafaruu, waxa gaaloobaya waay waa ahlu kitaabka, min ahli kitaab waa gaalo. Marka falaa tahinuu. Saasaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo wasaduu jeediyeen can sabiili illahi, ilahi wadadiisa, uma maatuu dhinteen walxaal hum kufaarun ay yihiin, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay dunuubtooda dhaafi maayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.